Haddaanay faraha kala bixinna, tallaabo cad baanu ka qaadaynaa aan dhuumasho lahayn ee anigoo u cuskanaya qodobka dawladda iyo oo ilaalinta dalka iyo dadweynahaas waa isku mid.
Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Laasa Surad ee gobolka Sanaag, Bidde Cali Xafiis, oo waraysi gaara telefishinka Sahan ku siinayay magaalada Ceerigaabo, ayaa si adag uga hadlay dad uu sheegay in ay sifo khaldan ay uga guranayaan macdanta dahabka waqooyiga magaalada Ceerigaabo, waxaana uu sheegay in dadkaasi sharciga la hor keeni doono. Geesta kalena guddoomiyaha deegaankaasi waxa uu fariin adag u diray maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay in ay khalkhal gelinayso ammaanka guud ee deegaanadaasi.
Xagga deegaankayaga aad iyo aad waxaan aan aad ugu baaqayaa, oo hadda arrimaha aan halkan u imi bay ka mid tahay, deegaanka dad badan oo Somaliland ka soo jeeda baa jooga ama deegaanka Ceergaabo ka badan, dhibaatooyin badan oo ay geysanayaanna waa yaalliin, iyadoo ay dhibaatoodaasna ay ka mid tahay boholo ay qodayaan, dhirtii oo macdanka hore uu ahayd oo gobolkan uu ku caanka ahaa oo malmalka oo kale, maydiga oo kale oo aanay garanayn oo dahabku la dhexgelayo ay iska qodayaan. Mid baan ugu baaqayaa anigu maanta, markii anigoo awalba ka mid ahaa waayeelka deegaanka ka mid ahaa, horena uga talinayey, maantana taladeeda maayirnimada Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisu ii soo magacowday, mid baan uga digayaa. Nin walba waxaan leeyahay si wanaag, annagoo Somalilandnimada iyo gobol degaan ahaanna aan ka hadlayo, maamul ahaanna aan ku hadlayo, qof walbiya halka uu wax kala baxo dib ciidda ha ugu celiyo. Qofkii aan ciidda ugu celini isag tallaabo sharciya baan ka qaadaya, tallaabo sharciya baan ka qaadaya, anigoo u cuskanaya ta dawliga iyo ta degaankaba. Ta kale waxaan ku baaqayaa dadka mishiinada sita karasharka ah inay sharci darro dawladdu, annaga maamulka dawladduna ma oga, degaan ahaanna kuma ogin, waa inay haddaanay ka soo bixin tallaabo sharciya oo inta baanu ka qaadaynaa. Waxaan uga digayaa inay kala soo baxaan oo si nabadgelya ugala soo baxaan. Taana aad iyo aad waxaan halkaa waa uga digaya. Ta kale aan maanta ka hadlaya waxa weeye, hortuu 12kii xildhibaan ee gobolka ka soo baxay baan mid yar oo tala bixina baan siinaya. Gobollada kale ee Somaliland waa ogtihiin, horumar bay gaadheen. Maalintii aad soo baxdeen xusbi kastaba ka soo baxa, waynu ogtihiinna Somaliland kabkab iyo wanaag iyo isku duubni bay wax ku tahay. Inaynu reer Sanaag maalin walba mucaarad xusbi kastaba inaad ka soo baxa, waxaan idinkula talinayaa in aad la shaqaysaan. Waxqabad baad ku ballan qaadeen. Waxqabadku waxa weeye, adeer, saddex dhari weeye Somaliland. Laba dhari waa madhan yihiin oo waa cadcad yihiin oo dabba lama saarin. Dhariga dabka saaran ee le dhardhaarada dee adeer gobolka wax uga soo saaro, gobolka wax u qabta. Xildhibaankii aniga inoo soo baxayna dee horaan uga baaqay oo taladaa hadduu qaato horaan u sheegay, maantana waa ugu celinaya. Waxaan leeyahay xildhibaankii annagu xusbigaa ka soo baxay Waddani, annagu markaa annagu Kulmiye aanu ahayn, haddii uu taladayadaa qaato oo ta dalka qaato oo ta dadka qaato, sidii aanu horeba ugu sheegnay oo jiifku ugu baaqay baanu ula shaqaynaynaa oo waxqabadkiisa uu doonayaana ugu shaqaynayaan. Puntlandna baaq baanu dirayaa. Dadka degaamada degani waa dad is-a, waa dad walaala ah, waa dad aanu markii horena annagu waayeelkii guddi iyo ka ahaa baan ku jiraa, haddana maayir waaba degmadayba ka mid tahay halkaas layadaa Waqdariyaga Shidan, waa degmada allay soo magacaabay bay ku jirtaa. Faragelin weyn baa uu Puntland ku haysaa. Waxaan leeyahay ha isku dirinina dadkaa isku midka ah ee walaala ah, waa loo dhammaynayaa wax kasta oo ka dhex dhacay. Laakiinse haddana waxaanu ognahay inay faragelin ka wadaa, dhaqdhaqaaqa ka wadaa. Haddaanay faraha kala bixinna, tallaabo cad baanu ka qaadaynaa aan dhuumasho lahayn ee anigoo u cuskanaya qodobka dawladda iyo oo ilaalinta dalka iyo dadweynahaas waa isku mid, laakiinse ma ogolin in cid kale soo farageliso. Annaga oo maayira kaa Warsangeli iyo ka Muuse Ismaaciila isku hayaba, annagaa ka maayira.
Mid wax kaajaada maa annagaa ku dhammaynaynaa faragelintaase Puntland iyo ragga dabada ka soo wadana waa uga digayna. Waxaan aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa Caddaani iyo Sahan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.